Baryo ma aha, qabaalkii wuu taagan yahay, ma fahamtid? Wax layla barya maaha. Anigana halkaa waxaan ku go'aansaday nin raga inaanu calaacalin, ma garad, inaan soo liqo, ma garad. Jeelkii baan tegey. Marka jeelkii markaan tegnay, waxaan la siiyey furaash, ma garad. Isla markiiba 3 bilood ma harsan tahay, 3 bilood ma arkaysan guryihiina, ma garad. 3 bilood guryo ma arkaysan, furaashiina kaa ninkaasaana ku xukumaa, gaadadaasaad ka tirsan tahay, shaqadiina waa halkaa ilaa halkaa, ma garad. Waa is adkeeyeniyo, waan qaatay. Waxaan u shaqeeyey bishii u horreysay yani si xalaala, ma garad. Si xalaalna ma ahayne, dadka fiiri, qofka aan la garanaynin, qofka wejigiisa la garan waayo, 3 bilood waa la haynayey, ma fahant? Haddii cid ku garato waa lagu sii deynayaa, ma fahant? Okay, aniga markaa shaqadaydu waxaa ku jirta waxa kalaa ku jira, waxaan aan doonaya inaan xoog u shaqeeyo oo lay aamino, ma garat. Waa lay aaminay, isla bishii bilowgeeda baa lay aaminay. Waxaan ku xigsiiyey in waxa weeyaan aan xil helo. Isla bishii gudaheedii waxaan ku helay gaantadii aan ka tirsanaa in lai dhiibo, ma garat. Halkaa waxaa iga soo baxday inaan horta baabuurtii maxaabiista aan ku gurayay inaan horta anu aan gacanta ku haysto, ma garat. Isla bishii gudaheedi wax la ballan qaaday qowmiyaduhu markay dhacaan 10-ka qof ee darajada la siin doono ayaa lagu daray dadaalkaygii, ma garat. Anu dadka waan guraya, Ilaah bay dilayay dadka. Waxaa la idinkaa iskala garan doona cid aanan garan anu dee ciddii aan isku ardayda ahayn iyo ciddaas waxa weeyaan lagama kaxaynayo, qori baan u qaadanayaa. Laakiin ciddaan garan waayo, cid aan asxaano samayn male, waan xereynayaa, ma garat. Jeelashu waan buuxiyeniyo, meel kale cusub baa la sameeyey dadka lagu ururiyeniyo, ma garat. Qabaalada kale way istaageen, kayl ma istaago, ma fahan? Waayo shaqadan inaad waxa weeye shaqadeedii may ahayne, nafa ii keentay, ma garat. Midda kale Midda kale halkaa laftarkeeda waxba igu dhex jiro.
Cadaalad daraa ku keentay.
Aan waxaan rabaa inaan dowlad deegaanka tago, ma garat, inaan goostaan rabaa, sirteedana Ilaahay baa ku qarsan karaa, ma garat. Waayo haddii xataa la ogaado, ma haddii laga shakiyo 10 sanaan ku xukumanahay, ma garat. Dadaalkayguna xaqiiq waxaan ku qaranayaa si aan lay ogaanin, ma garat. Dee nin aanu ciidan loo dhiibay baa ahaybe, ma garat, oo qabaladiisu ayna istaagin be. Midda kale dad ba saasoo buuxaan be, masaajidada laga soo gurayaa, ma garat. Dadaalkaygu dadaal buu ka batay, ma fahanta? Dadkaasi iyagana amnigooda ku jiray, anigana waxa ku jirtay waxa weeyaan
Aaminaadaada in lagu aamina.
In la aaminaa ku jirtay, ma garat. Qof aanan garanayn haddii aan sii daayana, maalinta qoomiyadaha dowlad deegaanka ceeboobi doona. Waa markii ugu horeysay the first time lagu qaban doono shucuubaha Itoobiya oo dhan inay wax dhacaan yaa ma garata. Maalintaas inay wax dhacaan ayaa laga cararayaa. 3-daa bilood waa la haynaya, maalinta xafladdaas dhacda la sii dayn doonaa dadkan. Halkaas horta meesha ay ka socotaa. Anu waa la gaaray, waxa xilligii lama gaarin. Bishii markay dhammaatay, maalin iido Arafaa ayaan goostaniyo, minshaarkii ayaan qaatay. Minshaarkaygii niyo habeenkii wuu yahayey, habeenkii waan dhuumanayay Soomaaliya, magaalada habeenkii wuu igu hayay, ma garat. Nin maalin dhaweyd sarifka markaan eegay waagaas, mishaarkii $51 buu ahaa, macnaha 600 baa marka wax layga jartay, 600 oo Itoobiyana, ma garat. $10, $11 meelahaas ahaa, ma garat. Waa mishaarkan qaato, ma fahan? Mishaarku habeenkii ciidanka waa iga qariyey, ma garat. Anigu markaan habeenkii la waayey, isla markiiba waxaa la tegay gurigeyga. Gurigeyga qabaalada ciidanku saasay ku dulmeerayaan. Xaafadda way la socdaa, xaafadda waxaan ku dhegeysta macal idinkeeda ma aqaano, ma garat. Warkaas annaga wuu naga dhintay dhaha, ma garat. Awalba imay tirsanayn markaan waxaan galee, iminkana ciidankan iska celiya, ma garat. Xaafaddeeda.